Ma duusha.
Walaa ninkaas waa laandheer aad iyo aad inaad talo fiican baad siisay.
Yaa qaadanaysa aniga ma.
Ma duusha, ma duusha.
Muudkaan kaagaga jiray marka muudka ugu jira saa muudkaan kaaga jiray. Horta niman yahow, nin baa waxaa la yidhi wuxuu arkay lax asooraysa tag daran.
Kaa gogo.
Way iska rabo biyihii gaadhi ceelkii gaadhida. Wuxuu yidhi marka ma taqaanaa iga gogo'aya.
Waa lagu yara maqmaqlaa kolka.
Oo miga gogo'aya.
Waa lagu maqlaa hadda, waa lagu maqlaa. Ku soco.
Ma duushaa khadka waa kaa xun.
Nin baa wuxuu arkay lax buu nin Ha, hadduu hagaagayahay.
Musa ka soo gelina.
Ha, mudka gala. Nin baa wuxuu arkay baan ku idhi lax meel bale garoona joogay. Lax wuxuu arkay asoolaysoo dhaqaaqale. Wuxuu daylo dabada ay ku asoorayso may ku aroorto. Horta inaad wiilka shaqaasha wahwahlow waxaadan jar reerka masaakiinta ah ee reeraha Soomaaliya oo dhan walaa ogaadeen cid walba isku dar. Marka laga hadlayo dowlad waa masaakiin, waana naqaanaa anagu meesha laskala soo dhacay. Waxaadan walaal halkan uga waqwaq odhan waxa adiga iyaga aad u sheegayso. Haddaad nin Isaaq jecel tahay, anaa sameeyey oo laamahani ila soo jabeen 300 oo qof oo dad ah intay gaga dhinteen, marna aan layga siinin wax Mustafa Cagjar ka duwanna aan noqonin baad odhan lahayd. Adiga oo raaso oo aan degmo ahayn, ninkii Orom waan ka baxaynaa nasabiyadda Soomaalida inta uu yidhi, adigii inta lagu dhex galay lagu yidhi degmana waan ku siinaynaa, waana joogaysaan meeshan, dastuurka deegaankana u hogaansamaysaan ee shirka Dirdhaba ku qabsaday adigu ahaa. Wax kale miyaa noqoteen?
Ubadka Kaa qaylinaya waa maxay ubadka?
Wax kale miyaa noqoteen? Inaad balay garoon baa joogaan, ilmaan ciyaarsiinaya. Dhegaysta, miyaad noqotay wax ka duwan?
Oo qisada Maraykanka Baan jooga.
Riyastaay, hoy hoy. Miyaad noqoteen?
Ma duushaayo.
Inaad hadda ubadkana dhalay midka ii gala, dhegeyso.
Ciyaalkiiba kaa oga ooyey.
Ha, muudka gala.
Ubadka kaa aamusiin.
War heedhe, meel kale ha u cararine, ubadku waa kuwa hadhow talinaye, muudka gala dee, maxaa loo ooyay?
Eeg, lagama ogola halkan ubad lagama ogola dee. Facebook iyo baa qoladan TikTok ubadkan iyo waxaa ma ogola.
Ciyaalkaay de, ciyaalkaay, ciyaal ba kaa gooyey.
Ma ogole meesha rabshadana gelinne. Ubad kolka kaa yara waxa ismaan baad soo gali doontaa. War ku soco, ku soco ay wiilka jooga hawd joogow.
Aad aad iyo aad Axmed Bashiir Orlaan dheere, anagu dee difaac waa iskaga jiraa.
Wiilka hawdo saddexdii qodob ha ilaawin, okay?
Aad iyo aad wallaahi ninkaa Raage si fiican buu waad nala talisay sida caadiga ah. Aad iyo aad kamarada ilaali, iska ilaaliya. Nina reer Somaliland ba ma nihinba. Anuu waxaan ka soo jeeda Xarshin iyo Harta Sheekh iyo meelaha. Marka aad iyo aad, aad iyo aad wallaahi Raage oo Laandheere waa sida caadiga. New boolis dambe oo deegaankayga imaraya ma jira, horaanu uga xarinay, iminkana difaacaan ugu jiraaba bilaa hadal.
Xajista difaaciina xajista aan dowladda federaalka ayaa meeshan xakuntaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo waa xajinayna.
Waddanku waa waddan Ethiopia.
Dhegaysa marka, may maqashaa? May maqashaa? Iga bax marka. Dhegaysa marka, ninkaan la hadlaya inaad yarow marka waxa ayna waxba u goynayn day.
La yaa ilaahay, maanta waa lagu helay dee saaxib, maanta internet baa ku helay saaxib, maanta sheekada internet meesha internet.
Axmed Bashiirow, ninkan Laandheeraha.
Internetka ebera. Aniga ii dhib Axmed Shiiro, waa tegay.
Haya, gabadhaas hawada sidaa gabadhaasaa u hadlaysa, isaga waxa lagama
Haa, okay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay, salaam bacdigeed. Wallaahi waa maqlay meeshii wax badan oo hanjabaada socotay, dibadaha joogtaan. Nabaddu waa shay qaaliya.
Xageed ka soo jeedaa?
Ani dibadahan joogaa ya.
Hay.
Dibadahan joogaa may, aniga waxaan u hadlayaa wax oo meel dhexdhexaada ya.
Hadda ii daamaya, hadda ii hagaagay, hadda ii hagaagay, ii daa, hadda ii hagaagay, ii daa. Laba internet baa isku keenay.
Kowdaayna ina ba hadlaysa ma duushaayo.
Adigu.
Haa, war waxba ha cararina, waxba ha cararina, anaa idinla hadlaya. Rag haddaad tihiin xiniinyo leh, fiiri, docfinimada intaa iska daysaan iyo docroorka, waxbaadna dhahaysaan, waxbaan idin dhahaynaa, adkaysta. Ani waxaan la hadlayaa wiilkan Sheekaash ee Isaaqa jamalka u tuuraya. Wiilow, adoo qoraxay iyo barwaaqada iyo Dalsan ku nool iyo dhulaan go' la huwanin ayaa dagaal gashay, gobol baa samaysanaya, waxbaa noqonaya. Waad guurtay, 21 geedi Oroma dacalka saartay. Waxaad tidhi Soomaali waan ka baxnay, af Soomaaliguna waa lahjad lagu hadlo, saacaddaa laga bilaabo Oromaan nahay. Intaan kaaga daba imiday oo dastuurka deegaanka kuu keenaan maamul inta sameeyood laba u kala jabtad 300 oo qof iska dishay. Degmaan kuu sameeyo, maamul baan u sameeyo, wuu ku shaqeeyey. Federaal baad u tagto, dastuurkii anigu aan qoray ee deegaanka unbaa lagu hor qabtay. Haddaan kuu daari karaa.
Adoo lagu leeyahay dastuurkan ma jebin karno, ummadda Soomaaliyeed mid meel kala raaci kartaana ma jirto, dastuur bay samaysteen, waad ku jiraysaa. Xero ciidan oo New Bolis, xero ciidan oo New Bolis maad ku biirtay, radamacaagii ma suurto galay? Caawa deegaanka ma ku leedahay? Waxaa weeyaan, ma joogtaa oo madax calankaagu ma yahay calankan aad tuura leedahay? Adiga calankan 20 sannadood waan tuurayaa ma lahayn. Waxaad adiga noqon weyday oo Oromo dacalka ku haya, wiilka Dawacaalay ka qaylinaya ee faamilka hadda aad leedihiin waa madaxweynihii dacalka ku haya, ma waxa ninka Oromo dacalka adoo ku haya aad samayn weydaa u tilmaamaysaa? Noo sheeg hawshaadii maxay ku dhammaatay? Calan waa qaadatay, federaal waa dhex gashay, Soomaali ma nihin waa tidhi, dagaal waa riday, dad waa kaa dhinteen, New Bolis waa la dagaalantay. Still caawa Raasa waan kugu aranayaa degmo Mustafa Cagjar uu xukumo oo guddoomiyaha isagu uu usoo doorto oo maamulka isagu uu sameeyey inay tahay. Intaa hadday tahay, walaaltana wax ka duwan oo ay noqon kartood kula talinayso ma jirto. Haddayna doodaadu ahayn, waa anigii anigu deegaanka Soomaalida ka baxay, waa anigii federaalka hoos tegey, waa anigii Oromo ku biiray, waa anigii ismaamul noqday, waa aniga aana hadda la imaamulin, waa aniga hadda xorta ah, waa aniga ka go'ay meesha. Haddayna doodaadu ahayna doodaadu tahay khasaaraan galay, anaa islaayey, 300 oo nin baan iska dilay, New Bolis baan la dagaalamay, dad bay iga xasuuqeen, ugu dambayn waan ka adkaaday.
Deegaanka joogaad rabtaa inaad iga taliso inaad Xarshin baan joogaa. Wallaahi 2012-kii baa ugu dambeysay baan ku eeg.
Inaad waxaasi waa beenaala tahay. Inaad dhegayso, inaad ereg, inaad erdheeg hooyada, inaad muudka gal, inaad erday Xarshin, inaad erday Xarshin, dee muudka gal. Inaad er waxa anaa dhex jooga ma shaqaysa adduunkan. War Xarshin calanka inaad er waa xabag, waa xabag, waa xabag.
Been ha nooga sheekeyna saata.
Walaal dhegayso Horta dheg, war dhegayso, Xarshin guddoomiye.
Been buu caawa rabaa inuu noo sheego.
Muudka gal walaale.
Ay, muudka galta, ha
Qof yar Maraykan joogaa.
Inaad horta mid dhegaysta dee muudka galaan hadle.
Dee beenta Saata.
War muudkaan gal aan hadle. War heedhe, dee bal horta muudka gal dee. War horta hal arrin ogow. War 95-ta degme ee deegaanka New Bolis ma wada joogaan. Annaga intaasoo magaalo aan leenahay, New Bolis qaar bayna weligood imanin oo degme ah. Degmada mid midna qaab istaraatiijiyada iskaga degan yihiin. Degmada in la yimaadaa ma aha. War guddoomiye xaggee ka imaaday? Dadka shaqeeya xaggee ka imaadeen? Kuwa reer Xarshimeedka hadda xidhan yay u shaqaynayeen? Hadda gabadha ee la yidhaahdo maalinta dhaweed la soo xidhayay, sow ma aha dadkii lagu haysta hadda inay qabaalkii iyo ambalaasyadii Xarshimeed, qalabka Xarshin ee maalinta dhaweed Dawacaale laga soo qabanayay yaale? Soo Mustafa Cagjar ma laha oo deegaanku ma siinin? Soo guddoomiyaha hadda jooga, soo hadda guddoomiyaha hadda la bedeli kan jooga? Hadduu guddoomiyuhu fatarakadhaha keena, anaa bedelayo. Muxuu sheegayaa? Adiga day meeshaan cid ku addoonsanayo oy canshuur bixiyo tahay oo calanku u taagan yahay oo guddoomiyaha la soo doortay oo dadka la shaqeeya la soo doortay oo xildhibaanadu ay yihiin meesha ka imanayaan. Xarshin xildhibaanay leedahay oo ka imaada, guddoomiyay leedahay, guddoomiye ku-xigeen bay leedahay, duq magaalay leedahay, systems bay leedahay. Somaliland kuma xidhna, Jigjigu ku xidhan yahay. Raasana waa la mid, dawacaalayna degmo maba ahaba. Qodobku wuxuu ku kooban yahay, niyow, meeshaan hadda Abiy Axmed bejkiisa gal, barwaaqada waddankan iyo qaabku u hormaray iyo sawiradii webiyada iyo dhismayaasha ka socda iyo Etoobiya ku dayuu leeyahay. Reer Dawacaalay iyo Dir oo dhan baa intay galeen, laakiin halkaasi way fiican tahay, xasuuq baa Dawacaala ka dhacay. Ma idiin jawaabi? Bal hadda waxaad gashaa maalinta dhaweyda Gaday uu buuqday markii uu soo dhigay Etoobiya waa ina ay ku dayataa ismaamulka Soomaalida ee uu quruxdiisa iyo wanaaggiisa soo bandhigay. Dawacaalayna ma soo bandhigin, meel dirleyahayna ma soo bandhigin. Wuxuu soo bandhigay dhul annagu aan degannahay oo aan leenahay oo dadka meesha wax laga quudiyaa. Dawacaalay beerna kama baxday, ceel shidaalna kuma yaallo, laamiyana ma maraan, nalna lagama soo daaro. Laakiin dhulkii bariisku ka soo baxayey ee sisintu ka soo baxaysay ee basashu ka soo baxaysay ee webigu qulqulayey ee waxa weeye caasimadda ay ku taallay, international airport Ugaasmiraad ku yaallay, mijaanadiibuu soo sawiray, suu yidhi ha lagu daydo. Adna waxaad la gasha Dawacaala, dib ugu noqo. Ra'iisul wasaare Dawacaale eeg, ma Dawacaalu garanaya? Weligiiba Dawacaalo.
War aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaba dee ka baxa.
Marka dhulka bariisku ka baxaya ma adigaa le ma dushaa bal beenta nagu sheekaysa.
Oyaa dhulka bariis ka baxo safarta loo ogaadeen maaha, Goday maaha.
Ogaadeen wax beeraya xagee lagu arkaa oo beera samaysanaya?
Xagee ka baxaa?
Waar geel baad la joogtaane, beeraha iska sheeganina, Beeraha dadkana waa la yaqaanaa.
Geel lagu kala teg. Geel lagu kala, geel lagu kala teg walaale, geel lagu kala teg, geel lagu kala teg Cabdalle.
Ma ilbaxdeen marka Ogaadeen ma ilbaxay?
Dawayow ka
Inaad erday ogaadeen weligiiba, inaad erday ogaa fiiri, ogaadeen weligiiba waa idinka ilbaxsan.
Axmed Bashiir oo inaad ninkaasi ninkaa raagaas.
Maanta fiiri, dee hadalkan idinkaaba iska wata inaad erdhigayso. Ogaadeen day timir bay kariyeen iyo waxaa laga tashaday baa gabadha waxay soo bandhigtay carabaha kuwa timirta kariya ee soorta ka samaysay tiri. Ogaadeen weligiiba waaba inaga ilbaxsanaa, ileen timirta oon la karin aqoonin ayuu karin jiray. Waxaa walaal iskala teg, maanta gaadiidkaan soo saaraa oo bariiskaan soo saaraa oo shidaalkaan soo saaraa oo jaamacadaha soo saaraa, culuntaan soo saaraa, ma dhiig maynisaa raadinaysaa jisbeero maynis noo raadi kulaha.
Yaa siiya daaweeye miya? Yaa siiya?
Raaga, raaga, ina raaga.
Anigu dowladda wax badan kalama socon, haddaan soo qabsaday Axmed Bashiir.
Ina raagaas kale u daa.
Raaga ku soconay kaamusay.
Horta odaygii out the topic buu topic uu ka baxay xaggaa iyo Sheekh Hashim isku sii daayay culimadii.
Hadduu soo noqde culimmada meel haddaad soo noqoto waa soo noqonaya.
Inaan isagaas kale
Waa inaad soo noqodow, inaad soo noqodow. Wataas fiiri, markii geel loo heesaa gorayo loo heesaa. Sheekhaal baa beri islaysay, sheekhaal bay beri New Bolis islaayeen, raasaa kan ahayd, raasaa kilal afraad ahayd, raasaa kilal tobnaad. War waxaa anagu kumaanu weydiin. Annagu hadda topiga raasa ma ahayn, topicu raasa hadda ma ahayn, sheekhaalla ma ahayn. Annagu qabiil waxaa kamaanu hadlay, siyaasad baanu ka hadlaynay. Arabkan remeembada kuu shiday ee videoga kaa soo duubtay ee heblaayo boolisti waxa weeye soo jeebeeyey yaa ee Telegram iyo TikTok la joogi la'yahay. Dhashan Faarax Nuur baanu kaala hadalnay iyo reserve areadan remembadu ka shidantaanu kaala hadalnay. Waryaa, reserve areaanu kaala hadalnay saaxiibow, waxaanu kaala hadalnay reserve area dhulkan ka soo bilowda wixii Soomaaliya la odhan jiray gobolada dhexe, dhulkan ka soo bilowda ee halkaa Faafan ka dhaca, ee halkaa ka dhaca meesha la yidhahdo Harawo, ee halkaa ka dhaca waxa weeyaan Shiniile, ee halkaa Oromiya ka gala, ee halkaa Canfar ka gala. Dhulkan waxaanu kaala hadalnay boqolkiiba waxa weeye 65-ka tilalka shanaadba dekedan qallalan baanu kaala hadalnay. Magacaan waxaanu kaala hadalnay waxa weeye cadaankii ay bixiyeen iyo nimankii sahamin jiray ee laandheerayaasha ah. Magacan juquraafigaanu kaala hadalnay. Dhulkan muhiimkee dekadaha qallalan baanu kaala hadalnay. Kilalkan waxa weeye gingiman iyo dowladdan dhan ee wax u tashada.